Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan, haddii aadan qof islaam ahayn, barnaamijkani adiga kuma khuseeyo, iskaga bax. Waxaa barnaamijkan inoogu qancinaya shaydaan ama ibliis. Bil Ramadaan baa lagu jiraaye, dhar islaam sita oo wadaad sheeganaya ayaa wuxuu inoogu qancinayaa oo inoo sheegaya in inaga oo dad islaama ah iyo Allihii ina uumay inaynu kala dheeraano. Muddo badan inuu kasoo shaqaynayey, la tashiyo badan uu waxaweye kasoo qayb galay, goobjoog uu ahaa, maantana nicmo Ilaahay inay tahay in la dhammaystiray dastuurkii kala dheeraanshaha ummadda Soomaaliyeed ee islaamka iyo Ilaahay. Wixii aan caddayn lahayn aniga waa iga reeban yihiin. Qofna kuma gafo, qofna ma aflagaadeeyo, been iyo ruwaayad iyo kuturkuteenna meeshan lama soo fadhiisto. Horena laygama baran, haddana layga heli maayo. Imaa xaqa soo maaha, mur hadduu ka qaraar yahay, muraha hadduu ka qaraar yahay ama lagu kala dareeraya baan ku iriyo, caloolacad lagu kala qaadanayo, waa la caddaynaya. Saan wada ognahay, ilaa shalay ilaa darhad waxaa la lahaa waxaa la dhammaystirayaa dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkan laynoo sheegayo oo la leeyahay, horta aanu weligay ma taageerin, horeyso iyo dambayso eegey teer iyo maalinkii aan fahmay macnaha dastuurka uu leeyahay ilaa ay maalinkaa maanta ah, habeenna kuma seexan, maalinna kuma seexan, habeenna ma taageerin, maalinna ma taageerin. Dastuurka marka Soomaaliya loo qoray waxaa ku jira, ma idima lihi dastuurka waxa meesha lagu qoray oo dhan baa dambaska iyo digada ah, laakiin ujeedada waxaan ka hadlayaa garsoorka. Waxna waa xeer, waxna waa garsoor. Haddaba dastuurka maxaa ku jira? Yaase inoo bayaaninaya oo inoogu qancinaya oo inoo sheegaya in waxay wax fiican yihiin, uu kasoo shaqeeyey, diinta iyo dastuurkuna ay iswaafaqsan yihiin, nimco Rabbina ay tahay? Waxaa inoo sheegaya ibliis shaydaan ah oo baarlamaanka dhexdiisa taagan oo aan xildhibaan ahayn oo kitaabka Ilaahay la waasidaa oo waxa weeye la wadaad baan ahay. Wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sida wadaad koobiya turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaabashiq misena waa kaa dib weyn. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka horta dug soo gaarna inaad sii sheergelisid. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku salli, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkan horta wax yar ila dhegeysta. Odagan ibliiska aan idiin sheegayo, shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu yidhi cidna lama cadaabayo, gaal iyo islaam cidna la cadaabi maayo ilaa mid diinta Ilaahay ku been abuurtay oo wadaad xumo ah. Ilaa naarta la geliyo, gaal iyo islaam midnana la cadaabi maayo. Shaydaankan dharka xirtay horta bal wax yar ila dhegeysta. Inuu shaydaan yahay oo ibliis yahay haddaan kuu caddayn waayena, meeshaan kaa taabto iska maydh, ila dhiigo.
Nicmada dhammaystirka dastuurkeena Soomaaliyeed ka mahad celinaynaa ee dastuurka ka warqabkiisa iyo la tashagiisa inaan qayb ka ahayn dastuurku.
Wuxuu horta sheegay in dastuurka oo la dhammaystiray ay nicmo tahay. Waxa uu nimcada inigu sheegayana qodob qodob baan kuusoo hordhigaya. Hadday nimco ku tahayna qaado, allaahuma balaqtu. Hadday daalinimo iyo kufri iyo ibliisnimo tahayna commentiga igu reeb. Wuxuu kale oo qirtay Ilaahay hortiisa iyo maalinka yoomal qiyaamana la soo istaagaya, inaguna aynu markhaati ka nahay, inuu qeyb ka ahaa la tashigiisa, in laga talageliyey, inuu waxaweeye wadaad ka ahaa, inuu isagu waxaweye ka shaqaynayey, inuu ku qancay. Waxaa sii dheer qodobka labaad, wuxuu sheegayaa dastuurka iyo diinta islaamku inay iswaafaqsan yihiin. Wuxuu inoo sheegayaa oo kale dastuurku inuu yahay heshiis bulsho. Waa kelimada qura ee beenta iyo iimaan li'ida iyo kufrinimada iyo daalinimada dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed, khaasatan caamada ah, lagu geliyo wey. Ninkii isagu u bareeray waa u bareeray, laakiin waa sababta lagu geliyo dadka caamada ah dastuur waafaqsan diinta islaamka. Dastuurku haddana waa heshiis bulsho. Wuxuu intaasii raaciyey, wuxuu yidhi waa dadaal bini aadan, dadaal bini aadan, heshiis bulsho, dastuur diinta waafaqsan. Intaasoo dhan waa reexaan iyo macaanin iyo subkin iyo qurxin wey, innaga layn ku qancinayo, laakiin waxaa gudaha ku jira halkaasaan kusoo saaraya. Waa qodobkiisa labaad, ila dhigo.
Waa heshiis bulsho, waana dadaal bani aadam weeye. Dastuur waafaqsan diinteena islaamka muqadaska ah. Annaga culamo ahaan saa la socotaan waxaan waardiyeynaa diintan, aan noo waardiyeynaa, ummaddana u waardiyeynaa. Intuu ku mashquulsan yahay siyaasad.
Ninkaan horta magaciisa Bashiir Axmed miya, wax saasaa la dhahaa.
Odaygan isaga iyo Cali Wajiis weeye, labaduba baarlamaanka dhex taagnaayeen. Haddaba ninka diinta inoo ilaalinaya ee dastuurka ku sheegaya wax wanaagsan u yahay, dastuurka Soomaaliya u qoran waxaa ku qoran baan idiin keenaya, qodob qodob baan halkaa idinku saaraya. Kow, qodobka 17aad ee dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran, waa kan hortiina yaalla: qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Yacni haddaa alla koo tahay, haddaad magaranaysaye nijuus tahay, haddaad mulxi tahay, haddaad waxa weeye dhinaca kale tahay, diintaada xor baa u tahay. Yacni allakoodka iyo qofka islaamka ah, ninka allakoodka ah, kuwa allakoodka waa mulxidiinta, kuwa ilaahay ma jiro dadka yidhahda, waa kii lo'da caabudo, lo'du iska caabudaya. Qof walba diintiisa wuu xor. Diin aan ahayn diinta islaamkana lama faafin karo, laakiin waa ku dhaqmi kartaa. Yacni meeshan kuma qorna qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa islaamka, maaha. Qof walba wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Halkan waxaa kaloo ku qoran diin aan ahayn islaamka laguma faafin karo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lamana qaadan karo. Kuma qorna ee waxaa ku qoran laguma faafin karo, laakiin allakood waa iska noqon kartaa, mulxidna waa noqon kartaa. Waa qodobka 17aad, farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad bay ku qoranta. Waayahay, qodobka 10aad, sinaanta. Halkan waa cajiib, waa meelaha ugu daranba. Waxaa ku qoran muwaadiniinta oo dhan, iyagoo aan loo kala eegeyn lab iyo dhadig, diin iyo xaalad dhaqaale. Yacni iyadoo loo kala eegeyn hanti iyo diin, qofkani ma gaalba, ma muslimba, ma allakoodba, ma mulxidba, dadku waa siman yihin. Allakood adigoo ah iyo anigoo qof islaam ah isku xuquuq baynu noqonaynaa. Soomaaliya diinta waa ka bixi kartaa. Yani adoo muslima baa allakood noqon kartaa, diintaada laguu kari maayo, ilaahay ma jiro baad odhan kartaa, xor baa tahay. Anugu ma odhan sidaa, dastuurkay ku qoran tahay, waana u siman tihiin sharciga iyo cadaaladda. Afanajcal almuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ilahay baa qur-aankiisa ku leh. Rabbi subxaana wa tacaala ayaan simin dadkan la simayo. Adoo Soomaaliya diinteed ka baxdid baad mulxid noqon kartaa, allakood baad noqon kartaa, xor baa tahay. Waxaad dhihi kartaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed inuu jirayo in kale caddayn may haysaa? Xor baa tahay, laguma degdegi karo. Axaadiistu wax jira maaha baad oran kartaa, xor baa tahay. Qof walba diintiisa waa u xor. Waaya, qodobka labaad weliba waa lasii adkaynayaa. Halkan ay ku qoran tahay, lagu ciriiri lama geli karo. Qofku hadduu nafisayo, dareemayo Nebi Maxamed inaanu jirin, hadduu qofku sheego laguma ciriiriyi karo. Dastuurka Soomaaliya ku qoranta. Waxay leedahay waa fal takoorid ah haddii natiijadiisu noqoto is-hortaag ama cidhiidhigelin xaqa qofka, xataa haddii falka si ulakac ah aan loo samayn, xitaa haddii aanay ulakac u ahayn. Macnaha, yani qofka xaakimka meesha jooga hadduu yidhahdo "War khaldan tahay, maxaa ku hadlaysaa, Nebi Maxamed ma jiro", cidhiidhigelin weeye, waa faldambiyeed baa ku qoran.